Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaanba akhyaarta halka naga daawanaysa, ku soo dhowaada barnaamijka hambalyada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu bulshada kala duwan ee saaka salaada ku ogay garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa ay halkan hambalyada uga dari doonaan eheladooda iyo asxaabtooda. Waxaa berberkayga taagan mid ka mid a dadka saaka salaada ka qayb galay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowow.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid caafiya.
Halkan hambalyo uga daraysaa?
Waxaan ugu diray dhammaan Somaliland oo dhan ayaan uga dirayaa.
Ehelkii, asxaabtiina.
Ehelkii iyo asxaabtii dhammaantood, intii garanaysa inta aan garanaynba.
Ciid mubaarak baa kuleen. Waa hagaag. Iminkana waxaa barbarkayga taagan Sheekh Maxamed oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland. Sheekh Maxamed Cabdillahi, soo dhowow.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waan ku dhowahay TV-ga qaranka iyo garoonka Xawaadlaba, insha Allahu tacaala.
Waayahay, horta de si gooniya baanu ku salaamaynaa maadaamaad ka mid tahay shaqaalihii wasaaradda warfaafinta Somaliland. Sheekh Maxamed oo adiga, asxaabtaada iyo dhammaan xaafadiiba, yaad halkan hambalyo uga dartaa?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta ugu horreyn waxaan salaamayaa Suhayb Cabdi Goolle iyo Cabdi Cumar Jibriil oo howlwadanada TV-ga qaranka ka mid ah iyo TV-ga qaranka waan salaamayaa. Haddaan intaa ka gudbo, insha Allahu tacala, waxaan salaamayaa ehelkaygaan salaamaya ugu horreyso, magaranaysaa, hooyadii, aabbahay iyo sawjadeyda, magaranaysaayey, iyo awlaaddeyda iyo ehelkayga, magaranaysaay, oo dhanba waan salaamayaa meel kastoo kala joogaanba. Sidoo kale waxaan salaamaya, magaranaysaa, ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwa, magaranaysa, bileyska, militariga, asluubta, magaranaysaay, laanta socdaalka, badda, magaranaysaa, waan salaamayaa iyo dhammaan islaamka o dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay camaashii wanaagsan 10-ka cishaan soo wadnay Allah inaga aqbalaan leenahay. Ciid wanaagsan baan leenaguna.
Ciid mubaarak.
Aabaan salaamaya.
Magacaa?
Amaan.
Amaan ayo?
Maxamed Beegsan.
Maasha Allah, soo dhowow, ciid mubaarak.
Maal.
Yaad halka samaysa, adeero? Aabba iyo hooyo iyo?
Aabuhu, hooyu, beyde.
Waay, macallinkii madrasadda?
Cadi.
Macallinkii madrasadda waa salaam soo maa?
Salaamay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak adeer, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Soo dhowow, yaa halkan ka salaamsa?
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan baan marka koowaad u hambalyaynayaa. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciiddeeda iyo ciido kaloo badan ba Ilaahay waxaan uga baryayaa dadka muslimiinta oo dhan inuu, ma garanaysaa, bash bash barwaaqo ku gaadhsiiyo. Si gaara marka labaad waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan baan iyagana salaamayaa. Si gaara iyagana dadka reer Somaliland waan salaamayaa. Telefishinka qaranka iyo ehel iyo asxaabba aad baan u salaamayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Ciid mubaarak baan kuleen.
Ciid alcaafiya.
Mubaarak.
Ciid mubaarak.
Saxaafi sare. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا من صالح أعمال. Waxaan halkan hambalyo ciid munaasabad awgeed uga diray dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka reer Hargeysa, oon leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqo inagu gaarsiiyo. Waxaa kaloo halkan aan hambalyo uga diray labadeeda waalid, oon leeyahay Ilaahay caafimaadka magaraysa ha idiin siyaadiyo. Inta kale ee aanu bahwadaagta nahay dhan walba, asxaabta, madaxda qaranka, dhammaantood waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Iyo wufuudda kale ee joogta banka Carafe ee taagan inuu Ilaahay acmaasha ka aqbalo ayaan igana u rajeynaya. Kul caam wa antum bikhayr baan ku leeyahay. Adigana saaxiibka, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Aad ciid mubaarak.
Yaa halkan salaamsa?
Halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha Somaliland. Waxaan kala salaamayaa ehelkayga iyo eheladayda dhammaan. Waxaan ku salaamayaa ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, salaam iyo khayr baan ku rajeynaya. Ilaahay duciyo naxariis iyo khayr iyo nabad hay waartaha nagu siiyo, madaxdeennana Allah iskaraysiiyo.
Aamiin.
Saa iyo si khayr laan ku ducaynaynaa.
Ciid mubaarak. Kusoo dhow telefishinka qaranka Somaliland iyo halkan hambalyo uga dirta ciidda.
Aad baan walaal ugu dhowahay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan hambalyo uga diray dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda nabad iyo barwaaqo iyo barwash ku gaadha. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga diray qoysaskayga iyo dhammaan faamiligayga, ilmaha Axmed Daahir, oo aan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay ummadda islaamkana, gaar ahaan waxaan leeyahay ummadda reer Hargeysa caasimadda, aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. TV-ga qarankana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin saad noo qayb qaadateen ciidda, aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay markaasi kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak baan kula walaal.
Ciid alcaafiya walaalo. Fiican walaalo. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkay Mustafe Xasan oo aan wada soconay oo aan wada joognay halkan. Marka waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ku salaamaya.
Ciid mubaarak baan kula walaal. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كل عام وأنتم بخير.
كل عام وأنتم بالخير.
Dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, xukuumaddeena uu garhweyn ka yahay Muuse Biixi Cabdi, intaba waxaan leenahay ciid mubaarig. Gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa waalidkay, hooyada iyo aabbahay, dhammaan asxaabtayda iyo dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Idaanka salaam saciida.
Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland dhammaantoodba iyo ummadda muslimkaaba, dhammaan madaxweyne iyo qaraabadayda iyo eheladayda waan salaamayaa, madaxweynaha qaranka, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhammaan ciidamada qaranka, dhammaan waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya. Magacaygu waa Cidruus Maxamed Muuse. Waxaan halkan ka salaamayaa labadeeda waalid marka koowaad. Waxaan ku xigsiinayaa madaxdeenna mucaarid iyo muxaafidba, oo ugu horreeya madaxweyne Muuse Biixi iyo dhammaan golihiisa wasiirada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda ha inoo gaadhsiiyo caafimaad qab iyo badhaadhe. Waxaa kaloon ummadda muslimka u rajaynaya meel kasta joogaan nabad waarta. Ilaahay walaalaheenna reer Falastiinna waxaan leeyahay ha u gargaaro oo ha ka dulqaado dhibta, innagana Ilaahay nimcadiisa ha inoo shubo. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan telefishinka qaranka iyo maamulkiisaba. Aad iyo aad baan iyagana halkan uga salaamayaa oon leeyahay ciid mubaarak. Oon meesha goobta halkaa TV-gana ku leeyahay asxaab badan oo aad u qaaliya oon halkan ka wada salaamaya dhammaantood. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ciidan ciiddeeda Ilaahay caafimaad qab ha inoo gaadhsiiyo.
Anigu ciid mubaarak baan. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Magacaa?
Waxaa la dhahaa Suheyb Cabdillaahi Cadiid. Waxaanan ka salaamayaa labadeeda waalid. Waxaanan kaloo ka salaamayaa laba nin oo igu qaaliya. Labadaa nin, ninna waa nin Maleesiya jooga, Cabdiraxmaan Cabdalle Maxamed Carab, marna walaalkaya marna macalinkaygiya ayaa xagga ka salaamayaa, iyo nin kaloo 2 wiig ka hor taariibay oo la idhaa Cabbaas Shiine. Waxaan leeyayay Ilaahay gacanta cadowga kaa soo furto. Waxaan kaloo ka salaamayaa kooxdayda Alansaar. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo guulo fara badan. Halkanna waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maxamed Sheekh Xasan. Waxaan ka ummadda Somaliland baan ka salaamaya, asxaabta qaranka, TV qarankaan salaamaya. Waxaan salaamaya ummadda meel kasta ku noosha Soomaaliyeed. Ciid mubaarak walaa sanadka sanadkeeda Ilaah barwaaqaa nagu geeyo. Meeshana doorasho fiican Ilaaha noo qabtan leenahay iyo waddanka dalkeena.
Sanadkan sanadkiisa barwaaqo bashbash.
Haa, barwaaqi bashbash waan salaamaya. Haa, adigana ku salaamayna, ciid mubaarak goolow.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaal. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha islaamka iyo labadeeda waalid iyo saaxiibkii Qaalib Mawlid Maxamed oo dalka ka maqan oo gacanta taariibayaasha ku maqan. Waxaan leeyahay ciidda ciidda bashbasha waraaqe Ilaahay noo gaadhsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan iyo gaar ahaan wixii muslimiinaba, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ciidda ciideeda Ilaahay bashbasha barwaaqa noo gaadhsiiyo. Halkan waxaan salaan iyo hambalyo uga dirayaa horta intii muuqeygii magacayga taqaanaa, waxaan leeyahay gacanta oo qolfofo qalbiga salaamay. Midda labaad, halkan waxaan salaan iyo hambalyo uga dirayaa saaxiibkay Jibriil Maxamed Axmed oo dalka dibaddiisa ay inay yar ugu dhashay oo coradkiisa ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo walaal, adiga iyo wiilkaagaba Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo kii dalkiisa iyo diintiisa anfacaa. Kulli caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogo ayaan ka salaamayaa halkan, siiba yaa meel reer Somaliland iyo inta kale Soomaaliya ee magaalada kooyinka kala duwan jooga. Waxa hooyaday oo si gaara dhowr sano iga maqan oo dibadda igu maqan ayaan aad iyo aad, hooyaday Sayna Muuse Cabdilaahi ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Hooyo waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan ku leeyahay salaam, ciid mubaarak iyo walaalahay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa reer Somaliland meel walba ay joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo maayarkiisaba iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ayeeydii iyo adeerkay oo ku maqan xajka. Xajkan ayeeydii iyo adeerkay oo xajka ku maqan, waxaan leeyahay Ilaahay dembi dhaaf iyo ajar badanba aniga siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Ilaahay hainuu gaadhsiiyo ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Faamilkii dhammaan halkan waxaan ka leeyahay ciid mubaarak.
Marka hore dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan si gaar weliba u salaamayaa hooyaday iyo aabba iyo faamiligaygii oon leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waan ku salaamayaa, bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan rajeynaya Ilahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo inoo gaadhsiiyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan si khaas uga salaamayaa qoyskayga, ugu horeysa hooyaday macaan iyo aabbahay iyo dhammaan walaalahay iyo faamiligay kale. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ana ciid mubaarak.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Xaashi. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, faamiligayga, ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka, ciidanka qaranka Somaliland, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay ciid alcaafiya. Idinkuna waxaan leeyahay ciid alcaafiya.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Waa yaa salaam saada.
Dhammaan muslimiinta.
Hooyo, aabi, family ama
Xagga waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta Hargeysa ku nool. Xagga maanta waxaan ugu ducaynaya hooyaday xanuunsan, hooyaday oo xanuunsanaysa, Ilaahay caafiyo.
الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashe, barwaaqo iyo dembi dhaaf iyo muraadadeena macsiyo lahayn Ilaahay midigta naga siiyo. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ciid mubaarak dhammaan bulshaweynta Somaliland gudaha iyo dibadba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Madaxweynahana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidamada maamulka qalabka sida, ciidamada qalabka sida dhammaan iyagoo isku qoofalan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaana salaan gaar hawada u marinayaa labadeeda waalid, hooyaday Shami Siciid Deeriye iyo hooyaday Deeqa Siciid Deeriye. Labadooda waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Walaal, waan ku dhoway TV-ga.
Waa hambalyo darta.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay dunida dacaladeeda ka joogaan iyo sidoo kale dalka reer Somaliland oo dhan aan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Iyo sidoo kale hooyada iyo aabbahay aan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay dhammaan farxad ku ciida meel kasta ay ka joogtaan adduunka.
Anuu ciid mubaarak baan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka ahaa ee hambalyada ay bulshada reer Somaliland ay ku tukada garoonka Xawaadle ay u dirayeen faamiligooda iyo asxaabtooda iyo sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waa kamaradda Cabdi Cumar Jibriil iyo sidoo kale Suhaib Cabdi Golo idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.